Daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xilka la wareegay, ganacsatada gobolka Sanaag oo lacag ku wareejiyey guddiga dhismaha saldhigga magaalada Badhan, Simon Mulongo oo ka hadlay tallaabadii looga eriyay dalka Soomaaliya. Qodobada wararka caawana waxaa ka mid ah caawa, daawadayaal, Maraykanka oo fariin kama dambaysa u diray muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu sheegay in saaxiibo badan oo uu lahaa ay dhabarka u jeediyeen xilli ay kasii darayso xaaladda waddankiisa Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda qaranka, Cabduqaadir Cilmi Cali, ayaa maanta xilka si rasmi a ugala wareegay agaasimihii hore ee hay-addaasi, Maxamed Aadan Kofi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ka qayb galay munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labada agaasime, ayaa agaasimaha cusub u rajeeyey inuu Eebba ku asturo xilka loo igmaday. Dhanka kalena waxaa iyaguna munaasabadda ka qayb galay wasiirada wasaaradaha amniga iyo cadaaladda. Ganacsatada gobolka Sanaag ayaa lacag ku wareejiyey guddiga dhismaha saldhigga magaalada Badhan, sida uu warkan noogu soo diray waryahayaga Yaxye Faanfaan.
Guddiga u qareemidda dhismaha jeelka magaalada Badhan ayaa lacago qaaraan ah ka guddoomiyey qaybo ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag iyo dad kale oo muxsiniin ah. Ganacsatada bakhaarada raashinka ee magaalada Badhan ayaa $5,100 ugu deeqay dhismaha jeelka magaalada Badhan. Sidoo kale waxaa guddiga lacago ku wareejiyey qaybo ka mid ah ganacsatada magaalooyinka Xingalool, Ceel Buh iyo Cawsane iyo deegaanada Laako iyo Qaarweyne oo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhanka kale waxaa madasha lacago ku wareejiyey ururka haweenka gobolka Sanaag musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Qablan. Guddiga dhismaha jeelka iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa sheegay in maalinta Axadda la dhagax dhigi doono dhismaha jeelka magaalada Badhan.
Xafladan waa xaflad qaaraan wareejin dhismaha jeelka oo muddo dheer oo ilaa 6 bilood ay soo socotay ururinta iyo maaragtay qaaraanka jeelka, dhismaha jeelka, oo runtii aan isleenahay maanta meeshii loo socday buu gaaray. Magaalada Badhan iyo magaalooyin kale oo gobolka ka tirsan oo iyaguna maanta halka qaaraan ku wareejinaya.
Xafladdan waxaanu u soo qabanqaabinnay in aanu qaaraan kaga guddoonno uguna mahad celinno dad muxsiniin ah oo fara badan oo ka qayb galay oo hore u ballanqaaday oo hadda bixiyey iyo qaar hadda kusoo biirayba oo ka qayb galay inay ka qayb galaan dhismaha xarunta dhaqan celinta ee xabsiga oo magaaladu ay baahi weyn u qabtay. Waxaa ugu horeeya oo xafladdan aan ku maamuusnay ganacsatada gobolka Sanaag, khaasatan ganacsatada magaalada Badhan oo qaaraanka gaalka la guddoomayo qaybta ugu muhiimsan oo ugu weyn ka qaadatay oo qayb libaaxle ka qaadatay. Ganacsatadaasi oo wakiiladoodii qayb ka mid ayna hor fadhiyaan, kelmadooda aan siin doono. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala iyagana wixii ay mudan yihiin inaynu uga mahad celinno.
Waxaan halkan isugu nimi waa qaaraan la wareejinayo oo loo wareejinayo jeelka. Haddaanu nahay ganacsatada gobolka, sidaa laydin sheegay, annagu waxaanu kaga qayb qaadanay 5,100. Waa sadaqo, wixii la bixiyo unbaa wax ku ah oo kaa horeeya. Waxaanu carruurtayda siisano Iyo waxa aanu ummad kale siisano waxa ka fiican waxaa hor Ilaahay u bixisid. Sidaa daraaddeed ganacsatada kalena waa ku boorinaynaa inay ku daydaan waxbixinta. Sadaqadu, sida la sheegay, maalka ma nusqaamiso, waa saa'idisaa.
Waxaan ku boorinayaa un inay tahay howlka madaalaan weli waa hogadii, inay qaaraankii saddex meelood yihiin oo laba meelood lahayo, meelo maqan tahay, iyadoo ayna weliba garanaya wax dib kaga soo bixi doono. Inta hadda la qoonteeyey saddex meelood weeye. Hawshana dadkay u taallaa oo laga sugayaa waa dadka madaqada u dhashay, dad kale maaha, ama dabad ha jireen ama dal ha joogeen. Marka waxaan leeyahay, insha Allah ha la dadaalo oo aynu sanadka cusub yuu inoo ku dhammaan jeelkeenna isagoo qawyo ah.
Anagoo ku hadlaya, Ismaaciilna iga horreeyey, ganacsatada bixisay lacagtan yar oo ku wareejisay guddida jeelka iyo maamulka gobolka iyo degmada. Waa lacag yar, wax weyn ma ay ahaa, laakiin insha Allah waxaan nu dhiirigelin u noqonaysaa inay bal dad kusoo dhiiradaaniin oo wax bixin karaaniin.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacag dhan $300 oo ay iisoo wakiisheen oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha jeelka tuulada Laako, oo aan ku wareejinayo guddida dhismaha jeelka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tuulada Laako iyo tuulooyinka kale oo kuwa hadda wareejiyey iyo kuwa hore u wareejiyaba.
Mudane guddoomiye, gabdhahan waxay kaga qayb galeen lacagtan yar ee 300 ah magaca ururka, laakiin waa gabdhihii guddiyada xaafadaha ka ahaa, meelo badan bay kaga qayb galeen. Waa gabdhihii lacagtii magaalada soo ururiyey.
Intaa kadib waxaan halkan kaga qayb galnay annagu haddaanu nahay reer Qaarweyne qaaraan uruntii wixii awooddeeda ahaa oo halka laga magacaabay. Qaaraan uruntaana annagu haddan baa warkeeduna soo gaaray, wixii dambe oo naloo ka baahdana diyaar baan u nahay.
Annagoo ah deegaanka Cawsane, waxaan ugu deeqnay ama ku tabarucnay lacag dhan $300. Runtii aada iyo aad baan u bogaadinaynaa guddida dhismaha jeelka.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadka lacagaha qaaraankaa bixiyey oo ay ugu horeeyaan ganacsatada gobolka Sanaag, Badhan, Ceelbuh iyo Xingalool intaba. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa tuulooyinka iyo degaamada, gabdhaha sharafta leh oo iyaguna ururka oo iyaguna lacagta bixiyey maanta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii hore u bixiyey oo marar badan aynu halkan isugu nimi lacagaha bixiyey. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro wixii ay bixiyeen. Waxaan leeyahay markaa keliya noqon mayso. Waxaan rabnaa marka jeelku inoo dhammaado aan aragno oo midhihiisa aan guranno, haddii Eebbahay raalli ka noqdo, inaynu tallaabadii labaad oo aynu qaadi lahaydna aynu si fiican uga buuxsanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar iyo lababa. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr, sida dhegaysiga iyo sida wanaagsan oo aad maaragtay xafladda u soo buuxiseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladduna waa inoo xidhantahay.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Baran.
Simon Mulongo, ku-xigeenka ergey gaarka Midowda Africa ee Soomaaliya oo dhowaan la cayriyey, ayaa ka hadlay sababaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cayrisay. Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go-aankii Khamiistii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo loogu sheegay inuu dalka uga baxo muddo 7 cisho gudaheeda. Master Mulongo oo u dhashay dalka Uganda ayaa iska fogeeyey eedaha ay usoo jeedisay dowladda Soomaaliya xilli uu khadka taleefonka kula hadlayay wargeyska Daily Monitor isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ku jiray weero aan faahfaahintooda iyo micnahooda aan la garanayn. Ma aqaano wax sabab ah oo aan ogahay in go-aankan loo qaatay. Wax fikira kama haysto waxay arrintan ku saabsan tahay. Waxaana doonayaa inaan la macaamilo xaqiiqooyinka ee ma ahan kutirikuteen, ayuu yidhi Simon Mulongo. Waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aal ahayd inuu fuliyo amarka dowladda, waxa uuna hadalkiisa kusoo gaabiyey in hoggaanka Midowda Afrika ku sugayo jihaynta, sidaas darteedna uusan waxba oran karin xilligan. Simon Mulongo waa diblomasigii labaad ee xil sare ka haya ee Soomaaliya oo laga eriyo dowladda federaalk Soomaaliya. Bishii Janaayo sanadkii 2019, Dowladda Soomaaliya ayaa eriday Nicholas Haysom oo ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xilligaasi oo lagu eedeeyey faragelin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wararka dhanka dibadda caawa haddii aan eegno, daawadayaalna, Mareykanka ayaa fariintiisii ugu dambeysay u diray muwaadiniintiisa ku sugan magaalada Addis Ababa, Itoobiya, sida warkani ku faahfaahinayso Sucaad Fadhaye.
Xaaladda dalka Itoobiya ayaa xilligan u muuqatay mid kasii daraysa, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in kooxda TPLF iyo kooxo kale oo isbahaysi sameeyey ay galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Safaaradda dowladda Mareykanka ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa qoraal ay soo saartay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Itoobiya in ay si degdeg uga baxaan dalkaas. Qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Itoobiya ay ku leedahay ayaa lagu sheegay in xaaladda Itoobiya ay tahay mid qasan, waxaana ay ugu baaqday muwaadiniinteeda Mareykanka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalkaasi. Xaaladda ammaan ee Itoobiya ayaa ah mid qasan, waxaana kula talinaynaa muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkan inay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, waana baaqii ugu dambeeyay ee aan u dirayno muwaadiniinteena, ayaa lagu sheegay fariin lasoo dhigay bogga internetka safaaradda. Digniintan kasoo baxday dowladda Mareykanka ayaa kusoo aadaysa xilli shalay gudaha Mareykanka heshiis ku gaareen 9 urur oo TPLF ku jirto, kuwa oo isku bahaystay dagaal ka dhan ah taliska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sucaado Fadhiye, wararka Sahal Cable TV.
Weli waxaan ku guda jiraa wararka Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in saaxiibo badan ee uu lahaa ay dhabarka u jeediyeen xilli uu wajahayo xaalad adag wadankiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo culeysyo xoogan uga imanayaan ururo isbahaystay ayaa qiray jabka isdaba joogga ee kasoo gaaray gulufka dagaalka ka dhanka ah maamulkiisa. Abiy Axmed ayaa qiray inay jiraan saaxiibo badan oo uu lahaa, kuwaas oo sida uu carabka ku adkeeyey dhabarka u jeediyey xilliga adag oo uu wajahayo, isagoo tilmaamay inay taageero siiyaan iska day aysan xitaa soo hadal qaadin colaada ka socota waddankiisa. Master Abiy Axmed inkastoo uusan si rasmi carabka ugu dhufan saaxiibada uu dhaleecaynayo, haddana waxaa laga warqabaa in gobolka uu ku lahaa laba saaxiib ee ugu dhow, kuwaasi oo kale ahaa madaxweyneyaasha dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. 9 urur oo ka mid a mucaaradka dalka Itoobiya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington isbahaysi cusub oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, iyagoo xukuumadana ay shaacisay in isbahaysigan aanu haysan wax taageero ah. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmiraya daawadayaal warkiisiinimo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Kaalas ayaa warka si toos idinla socodsiinayay. Intaan warka xiga ku kulmi doono, nabaadiino.